Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteen, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa laa ka hamili, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaamin. Waqti hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Waaya, intaa kadib sheekadeennii ayaa inoo socotay. Halkan gadaal kartoon baa yaal, maalin baan alaab u waday, wakaa alaabtii baa meeshaan ka muuqata. Dhib ma lahan, inaan dukaanka sii geeyaan rabay oo boosto aan waday bay ahayd. Waase geyn doonaa markaan shaqadaan aan ku jiro dhammeeyo. Waxay inoo maraysay gabadhii oo sanka la jebiyey, oo faruuryaha la jebiyey, oo ilkahaani soo dhaceen, oo la qabtay, oo booliska u yimaadeen oo dhaheen yaa ku dilay, oo tiri diiday in ay walaalkeed dembi geliso. Ilaahay qadartiis, wax kastiba waa qoraal. Gabdhuhu waa cajiib moogta. Dumarku si aan raggu u shaqayn inta badan bay u shaqeeyaan dhinaca fikirka degdega ah. Mobaylkeedii oo ay markii lasoo qaadayay gacanta ku haysatay bay naag Hindiyada oo shaqaale ah oo dee la joogtay, shaqaale yaana dhihina, nurse ah oo la joogtay, bay waxay ku tiri sidaa iisoo qabo. Qoraal bay u qortay. Boolisku waxay kula hadlaayeen hebel baa ku dilay, rag way maqlaysay moogtahay, laakiin hadalkii baysan jawaabi karin. Isla markiiba qoraal bay waxay ka gaarsiisay mid walaasheeda. Waxay tiri heblaayo, boolis baa ii yimi, hebel bay raadinayaan, ma aqaan wax u sheegay, anna uma sheegin oo ma hadli karo, yuusan qiran hadday boolisku qabtaan. Ilaahay amarkii, meel Soomaalidu joogto dubnad lagu ciyaarayo iska joogaa. Tiibaa telefoonka ka wacday, nag waa ka qaban waaye. Inay la hadlayso oo message mobaylkeedii uga soo qortayna way aragtaa. Hooyadeed iyo walaalaheed qaar kalena waa yimaadeenoo oo waxay joogaan emergencygii oo looma sii dayn, oo waxaa leeyahay gabadhu waa fiican tahay, suga, ukaadiya, waa u gelaysaan markay caadi noqoto. Laakiin waa loo diiday inay u galaan. Markaas gaari bay soo qaadatay, kuwii kale wacday, hooyadeeday wacday, aabaheeday wacday, walaalaheeday wacday, alla alla alla, u sheega, u sheega, boolis baa doonayay. Waa ka isla markiiba midkii saaxiibkiis ahaa uu saaxiibka isagu qabay oo xarashka u hayay oo laadarka ahaa oo booliska u sheegay, meeshuu la joogaa, kama foga, isla meesha buu la joogaa oo kama foga. Laakiin odaygii iyo dadkii waa laysku dhex yaacyaacay, waxba waa la waayey. Gurigii bay boolisku tageen, xaggay tageen, meelo badan bay tageen, kiibay raadinayeen. Tiiyoo kacaysa baa meeshii tagtay. Ilaahay amarkii, qoladii booliska ahaydna bartaanuu yimaadaa baa la yidhi, iyo in uu kii laftigiisii yidhi anuu i ag joogaa, lama kala garanaye, ilaa awalba waa kii ruufyaanaye oo booliska isagu wacdaye. Dhag, gabadhii waa timi. Markay saa u soo istaagtay oo gaarigii baakin inta gashatay soo degtay, gaarigii baakinku laamigu iska dhex istaagay isagu oo meeshay boolisku waaba ka digeenba, laakiin iyadaa ka hor gashay, meeshii bay gashay. Waa meelo badan weeye, waa dhowr qol, mil uu ku jiro ma taqaan, waa wada niman. Xaggay fiirisay, xaggay fiirisay, meel dambe halkaa isagoo dubnad ciyaarayo oo warqad dhigta loo geliyey bay dadka dhexdiisii waxay tiri boolis baa ku doonaya, albaabkay taagan yihiin, hadday ku weydiiyaan dhacdadii dhacday anigu ma geysan dheh, heblaayo saasay tiri. Warbixintii bay ka gaarsiisay. Xariifkii walaashii inay soo gashay waa arkayey, waa ka soo daba dhaqaaqay. Isagu boolis boolis iyo filinkaa iyo maba arkoba, laakiin waa ka soo daba dhaqaaqay. Waa yimi, hadalkeeda wuu maqlayay, laakiin dee warkii waa ka gaarsiisay. Booliskii xariifkii bay dheheen soo istaag, waa soo kaxeeyeen, laba diblay u qabteen, waa kaxeen.
Iyaduna dadkii nimankiiba iska dhex gashay oo tagtay. Booliskii markuu gaariga dhaqaaqay bay waxay aragtay ninkanoo dadka ka duwan. Gabdhuhu waa balaayo, ogow. Ninkan oo ka duwan wayna taqaanaa oo waa nimay garanayso. Way la hadashay, waa dhaafsan yahay. Telefoon buu la booday oo wuxuu damcay inuu la hadlo. Way ka soo daba dhaqaaqday, waa nimay taqaan. Nin saa uga sii fogna maaha, waa nin isla qaraabada ah. Mobaylkiibay ka dhibsatay, way garatay. Dee Ilaahay baa garansiiyey baa la oran karaa. Way ka dhibsatay, way aragtay, mise wuxuu wacayaa lambarkii booliska, waa ku demisay. Walaalkay adigaa xiray bay tiri, waana ku ogahay, waana ka dhaqaaqay. Khalaas, dib dambe malaha uma wicin, lama yaqaan, laakiin waabaa ku beriyey shib. Wiilkii waa la xiray, xabsigaa la geeyey. Gabdhuhu waa iska cajiib moogta. Tii uu dhibaatada u geystay eed umaba haysataba, maba u haysato eed. Tan kale waa tan u doodaysaa oo eed uma haysato. Hadday walaaluhu wax isyeelayaan, gaalo inay soo dhex gasho iyo afaarahaas filimka waaba diidan yihiinba, mana ogola. Calaa ayati xaal, si kasta xaaja ha ahaatee, gabadhi waa soo naaxday, caadi bay noqotay. Waxaa dhib ku noqotay maadaama afka ilkahaani ka soo dhaceen oo sanka markuu ku dhuftay, dee halkani waa dilaacday, ilkuhu way soo dhaceen, laakiin ilkaha waa lagu ceshay, qalabna waa lagu ceshay, ma hadli karto. Waa u yimaadeen, waa loo soo fasaxay, waa miyir qabtaa, waa caadi, laakiin afkii baa wax kaga jiraan, ma hadli karto. Wiilkii in la xirayna reerkii way ogyihiin. Message bay kula hadlaysaa marka, qof gacan fudud, dhag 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 dhag, waa la hadlaysaa. Waxay tiri waa kufay, saasan diiwaan ka geliyey, ninkaa ugu taga meesha, yaan marna afkiisa laga soo saarin, anigu ma sheegin, yuusan ninkaas isxirin, yaan dhibaato halkaa ay kala kulmin ninkaas, u taga. Booliskii bay aabbihii iyo aadeen oo maxaa ninkan lagu haystaa? Ninkan baaritaan baa lagu haystaa baa layidhi, wax weyne ma jiraan, waana xiran yahay. Khalaas, isagii gabadha hadalkeedii buu qaatay, go'aan cad buu qaatay. Markii la yidhi walaashaa baa dishay, walaashaydee? Xaggee? Yaa walaashay maxaa gaaray? Boolisku buu isu waalay, luuqadana si fiican buu isu yaqaan, macnaa waaba isqaracayba. Yaa dilay? Maxaa ku dhacay? Waaba is ooyeyba. Booliskii waa shakiyeen ninkan. Ma ogtahay waxa jira wax body language ay u yaqaaniin gaalada oo muuqaalka qofka shakligiisa wax laga dareemo hadal ah baa jira. Markay soo qabanayeenna ma argagixin, sababtoo ah gabadha u timi markii horeba ismu argagixin. Markii dambena oo ay la hadlayeenna, falaar muxuu ahaa, nabaraa og tahay waxba kuma yeelo, wax la dhahaa jira, fikir ah baa jira, ma og tahay falaaraa og tahay waxba kuma yeelayso, oo haddii aa og tahay in qofkani uu ama ciddan rabta inay wax ku weydiiso, waxay ku weydiinaysa haddaa og tahay, waa iska sii digtoon tahay, ma ogtahay, oo wax dhibay kama jirtaba. Saaxiibkaa isla markiiba wax kale ma samaynay, body languagekiisii bedelay, wuxuu iska dhigay nin bela ka dhacday, walaashii wax la yeelay oo khatara buu iska dhigay. Khalaas, booliskii shaki baa galay, gabadhii baa loo tegey, ma garanaysaa, ma hadli karto. Adigu uun 5 maalmood camal buu xirnaa. Gabadhii markii birihii laga saaray oo ay hadalkii caadi noqotay, meeshaana dee waa iska nabar, laakiin alxamdulilah u bogsatay, baa boolisku u tageen oo la yidhi nabarka yaa kugu dhuftay? Waa kufay bay tiri, meel baan ku dhuftay. Ninkaa walaalkaay miyaa ku dilay? Walaalkaygee? Walaalkay hebel. See walaalka iigu dhufan karaa?
Mawaalantihiin bay tiri. Booliskiiba daala u raaca, see walaalkay igu dhufan karaa? Marka ay la hadlayeen waxaa la joogay iyada walaalkeed ka yar mid ah baa la joogay. Kii walaalkeed ahaa baa wuxuu yidhi, hebel waa xiran yahay, boolisku uu xiran yahay. Booliskii, see u xirateen walaalkay? Muxuu dhimay? Muxuu geystay? Walaalkay miyaad dulminaysaan? May, may baa la yidhi. Isla markiiba qoladii saldhig bay toos tagtay, waa la soo daayay. Iyadii buu xabsi wuxuu ugu yimi meeshii, madaxuu ka dhunkaday. Dee walaalnimadu macnaha ay leedahay buu fahmay. Dhalinyaro iyo badwad iyo balaayo iyo waxbaa waalay, laakiin markaan inay wanaag la rabtay, inay sharar la rabtay buu ogaaday. Almuhim, reerkii waxay noqdeen hal jaban iyo hal jiisa. Gabadhaasi wiilkaa nolosha kagama ciyaarin, laakiin isagii baa nolosha iskaga ciyaaray. Gabadhii yaraydoo kale sidiisii lamid ah. Gabadhii iyadii baa waxay ku soo dhacday gudcur, indha ku caddaysay. Raalli ahaada, qabowgaan rabaa gaariga bahalkiisaan baa xoogaa kulayl, banaankuna hadda waa qabow oo looma dulqaadan karo, laakiin gacantaydan hadda banaanka taalaa naxariis bay dareemaysaa. Guri gaariga kulaylkiisaniyo kulaylkan gacan ku samayska waa gacan ku samays, ma ogta, gacan ku rimiska ah lagama helo inta badan, faa'iido badan lagama helo. Qabowgaa uunbuu kaa difaacayaa mooyaane, jirkaagu wuu diidayaa oo wax loo dulqaadan karo ma aha. Saacado badan looma dulqaadan karo. Mararka qaarkood waa inaad hawo qaadataa oo nafistaa, ma ogta. Waa sababta guryaha Yurub iyo Maraykanka aan loogu jiri karinoo banaanka inaad soo baxdo, hawo qaadatid ay u fiican tahay, iyadoo qabow darani jiro weliba. Hadda wakaa qabowgii wuu ii soo gelayaa, waxaan dareemayaa raaxo iyo naxariis. Waaya, alxamdulilah, ilaahda maanta iskale. Intaa kadib gabadhii cusbitaalka ka soo baxday, magaaladii bay timi, shaqadeedii bay wadataa. Dadkan gaalada ah iyo dadkan Soomaalida ah labay kala yihiin. Dadka gaalada ahi ilmaha inta dhalaan ma khuseeyaan, khalaas. Laakiin dadka gaalada ahi walaalaha oo kale wax iska galay ma jiraan. Gaalo markay dadku yihiin ama dhulkan dadka ugu nimi, waa isa salaamaan, waa isa soo booqdaan. Xilliyada ciidda Christmaska oo kalebay midba sanad hadiyad ka kale u keenaa, haddayba isxusuustaan wey. Waa laga yaabaa inay iswacaan, ma fiican tahay, alxamdulilah bas. Haddii mid xanuunsan yahay, kakale inuu cuniyo xanuun baa ahay, ay waaya iska caafimaadi doontaa, dhakhtar u tag, dhakhtar u tag bas. Xataa inuu soo booqdo uma badna. Waalidkooda isaa ku yihiin walaal xaggee jooga, isma khuseeyaan, wax iska galay ma jiraan. Laakiin inagu waa ka duwannahay. Gabadhii nolol bay haysataa, wiilkeedii yaraa nolol buu jooga, laakiin reerihii noloshay ka wada dhaceen. Iyaduna waxay nolosha uga dhacsan tahay iyaga fakarkooda. Waa tan dadka arkaa ay leeyihiin hooyadeed iyagoo wada socda ay u leeyihiin maadaa dhalay, oo gabadhii yaraydoo dalka dadkan keentay baa waxaa loo qabaa inay maamadu dhashay. Almuhim, aabbaheed baa gabadhii la hadlay. Aabbaheedaa u yeer. Horta wuxuu u tegey ninkii, wuxuu yidhi, maandhow, gabadhan dalka adaa keenay, annagoo dhanna adaana keenay. Waa ku ogahay adigoo jecel oo ehelkeed ah bay ku dhibaataysa oo dhibaato kuu geysatay, dulmi badan bay kuu geysatay, laakiin waana kaa abaalka dhacday. Laakiin dulmigii iyo abaalka dhicii wuxuu keenay in aniga carruurtayda daaqadda ka baxdo. Intii hore aan joogayna ma garan, laakiin maantaan waxaan gartay meesha nala ka haystaa inay adiga tahay. Maandhow, gabadha cafi, iska cafi. Oo maandhow, waxaan kaa codsanayaa inaad iska cafisid oo caloosha u furtid. Iyaduna waa kuu keenayaa, way ku raali gelinaysaa. Wiilkaagiina waa aragtay nolosha quruxda badan iyo sida uu waalidnimadaada uu aqoonsan yahay. Iyo ma aqoonsana buu yidhi aabe, waalidnimo imaba yaqaanba inaa aabe u ahay. Yaa ma i aqoonsana. Magaalada hadduu iiga hor yimaado waa i dhaafaa buu yidhi. Adugu wuxuu yidhi isagana Waa la hadlaynaa, inkastoo ilmo qurba ku koran yahay, iyadana anaa la hadlayo. Wiilku aabbihii weli ninku ciil buu qabaa, laakiin wiilku aabbihii waa salaamaa, waana la hadlaa, waana iska warqabaan, laakiin ciil buu qabaa ninku, oo gabadhu ciilu qabaa, wuxuu odayga saa u leeyahay. Odaygu laakiin xog ma hayo. Odaygu waa soo baxay, gabadhii buu yimi, gabadhii buu la hadlay. Maandhay, meel kale inkaartu inagama haysato. Gabar baa gaalo raacday, mid kalaa gaalo kala raacday, wiil baa gaalo raacay, gurigaygii waa kharibmay, kuwa noloshay ka dhaceen, aniga iyo habarta uunbaa diinta islaamka kaga toosan, iyo adiga iyo wiilkaaga. Maandhay, adiguna noloshaasaa ku nooshay. Ninkaa miskiinka ah eedda aa ka gashay baana dhibaatadaa inoo keentay. Qofka dulmi lagama galo walaalka oo wanaaggaaga jecele. Maandhay, ninka inta u tagtid aan kuu geeyo oo raaligeli. Isagiina waa u tegay oo waxba kuuma qabeen. Aabow, maxaan gabdhuhu ma ogtahay waa dhib badan yihiin qaarkood. Adigu calaa iyo kulli xaal, nin shiikha oo London jooga berigaas oo ma garanaysaa ee shiikh daaciya, Allah u naxariisto, hadda waa dhintay, aad social media ku jira isagoo ooye la arko oo nin ahlu taqwo ahaa bay la kulantay. Markaa ma Ingiriisku yimi oo meelo kale ka yimi mise Ingiriisku ku dhaqnaa? Shiikhii la oran jiray Sheekh Maxamed Rashaad, Allah u naxariisto, ma Ingiriisku ku dhaqnaa ma aqaan, ma Ingiriiskuu yimi oo markaa Ingiriiska joogay bay la kulantay. Sheekh Maxamed Rashaad bay sheekadii uga sheekaysay. Sheikhu wuxuu yidhi, maadaama aad dulmi gashay, sida waxba ugama kamay qalin sheikha, wax kastay u sheegtay, xataa markii ay guursanaysay inuu ninkaasi inta u tegey isagoo ka cararaya fidmo inuu weydiiyey, uu yidhi, walaalle, gabadhaasi waa aniga xaaskaygii, laakiin gaalada inta u tagtay iska kay furtaye, anigu ma furine, haddeeray saddex iga furanta, oo wanaaggaa uu sameeyey. Sheikhu wuxuu ku yidhi, ninkaas waa dhici kartaa inkaartiisu inay ilaa halkaa gashaye, u tagoo raaligeli, walaalkaa weeye, cafis weydiiso. Waxaana ii sheegtay inaad qaraaba tihiin, cafis weydiiso oo cafis dhaba weydiiso, ilaahayna u toobadkeen. Waxaan culaysay waa kaa kala yaraanaya. Kaa aad dhashay oo keliya baa Ilaahay boqolaal kaaga dhigi doonaa, kuuna barakoobi doonee. Waxaad yeeshaa, Ilaahay u toobadkeen adugu. Waayahay bay tiri. Ballan bay ka qaaday shiikhii, waa la hadashay, meel bay ku ballamisay, meel cafeteria isu yimaadeen, way la hadashay. Waxay tiri, walaalow, Ilaahay dartii igu cafi, dulmi baan kaa galay, intaas aa og tahay iyo 100 jibaarkeed aadan ogeyn baan kaa galay, kaasaan kaa galay oo kaasaan kaa galay oo kaasaan kaa galay oo kaasaan kaa galay. Dabaday u qabatay wixii dulmi iyo dembi ay ka gashay bay dabada u qabatay oo hagar la'aan ah. Halkan waxaad u timaadeen aan hagar lahaynba caawaad naga helaysaan. Ma maqli jirta? Tii oo aan hagar lahayn bay u sheegtay oo tiri, wakaa walaalow, iska kay cafi. Waayahay buu yidhi, walaal, waa ku cafi, wiilkaygana la hadal buu yidhi, oo inta uu ii jiro ha iiga soo dhowaado. Maya, adiga laftigaagu aabe inuus kula hadlin baa u sheegtay oo waa kan oo sheekadii bay tahay xoogaa maartay laysfahanyo, layska wada qosol. Ninkaani gabadhan weli waa rabaa, weli waa jecel yahay, waa doonaya. Iyaduna gabar naa gabowday maaha, waa gabar hadda ninkii guursataa 10 ka dhali kara haddii Ilaahay ka siinayo, waana dhaqmaatin. Laakiin rifangizam baa ku dhacday maadaama eed badan ay gashay, walaalaheedna ay la murugootay. Gabadhii adigu calaa kulli xaal wada qoslo oo ka tegiyo wiilkii yaraa bay la hadashay. Waxay tiri, waryaa, aabbaha waa heshiinay, waa kan babababa.
Khudbad markii ay la gashay oo muddo bay maalinkii dambe ninkii ay jeclaan jirtay maaha ee nin kale, kaas hadday xataa shukaansan lahayd cunugu dhibaato kama qabeenoo yaraantiisibu ogaa, laakiin mid kale bay iyadoo kaa isleh ka masayri mid saaxiibkiisa bay shukaansatay, iyadaa shukaansatay. Kiibay xaafadda kula ballantay. Wiilkii yaraabaa soo galay, furuusita dhag waa soo galay ninkaanoo fadhiga fadhiyo oo cabitaan loo keenayo, cabitaan cabaayo oo hooyadiina halkaa ka soo jeedo, isna halkaan. Cunugu waa xanaaqayba, dhig muxuu yihi ninkan? Toos buu yidhi, nooga bax guriga horeya, bax guriga nooga bax. Ninkii waa yaabay, de ninkan Islaam buu rabay inuu shukaansade ee feer iyo mindi iyo ma soo doonane, ma garanaysaa. Markuu isxanaajiyey oo jikaduu galay, cunugu mindi buu soo qaatay. Ninkii fakay, shukaansi buu soo doontay, dagaal buu soo doontay, carar kabihiisi buu qaatay, tegi waa la hadashay. Wallaahi buu yidhi, ninaan aabbahay ahayn hadduu albaabka ka soo gado mindi baan saa ugu kala goynayaa, noloshaan dhaafinayaa, aniguna bilaa mustaqbal baan noqonayaa, nimaan aabbahay ahayn ah. Waaba yaabtayba, aabbe ah. Cunugii yarka ahaa qashaabiir garaadsay buu ku noqday, waayba yaabtayba, aabbe ah iyo meel kalu ka hadlaya cunugii, caadiba maaha. Isla markiiba waxay samaysay, isagii baa soo wacay ninkii odayga ahaa, maya, iyadaa dacwootay oo tiri wiilkan ninbuu toorey u qaatay, la hadal. Iyadaa dacweysay, ilaa markaan aabbihiina wanaag bay uga sheegtay oo muddaa xiixii maax laysku yahay, oo odagu waa la soo hadlaa oo waxyaaba badan buu la diyaariyaa. Cunugu jaamacad buu markaa gelayaa, maya, wuu ku jiray markaa jaamacadda, wuu bilaabay, waxbuu la diyaariyaa odagu, waxbuu u sheeg sheegaa, wuu la taliyaa, lacag buu siiyaa. Aabbaa waxaan siiyey, aabbaa waxaan siiyey, aabbaa gaarigan ii gaday bay sheekadu maraysaa. Aabe, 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 aabe. Isagii bay la hadasho, waxay tiri niyow nin baa ii yimiyo oo asxaab aan nahayo, ninkii buu toorre u qaatay, ninkan mustaqbalku isdhaafinayaa, la hadal. Muxuu yahay buu yidhi ninku. Waxay tiri nin isoo booqday oo aan dirsnay. See kuu soo booqan karaa buu yidhi ninku, wuu saxan yahay, waa adaaba igu soo diray. Odagii bay la hadashay aabaheeda, waxay tiri aabba de ninkii haddana heerkaasuu marayaa inuu wiilkayga igu diro, ninbaa guriga. Waa runtiis buu yidhi odaguna, hadduu guriga cidi imaanayso ha yimaado ninkan ninkii dhalay, haddii kale nin ma rabtaa haa guriga uga tag, adigu guri kale qaado, nin soo ma rabtid haa, haddii kale aabbihii cid aan hayn ma soo geli karto guriga. Gabadhii wiilkeedii aabbuu sheegay, aabbaheed aabbuu sheegay, hooyadeeday la hadashay dacwo naarad bay tiri ninkan kaartiisu ha naga fuqdee, kaar baana haysatee, orodoo ninkaaga iska aad bala qabtaya. Habartii waa ka soo horjeedaa, aabbihii waa ka soo horjeedaa, wiilkeedii waa ka soo horjeedaa. Xumaanna markaan uma qabto ninkii, awalba qof weynna way noqotay. Isagiina waa la soo hadlay marka, wiilkayga nin intaa u keeni lahayd buu yidhi, iska kay ogolow, anaa gurigayga imaanaye, awalna anaa xaqu lahaaye. Waa iska qososheeyo dee ilaahay amarkii, adigu uun ogolaatay. Gabadhii meeshiibaa waxaa ka dhacay aroos cusub. Gurigii laba qol buu ahaayo, qolla aabbihiisaa degan iyo hooyadii wiilkii, qolla isagii baa degan. Day meesha ilaahay wax ka wado, cajaa'ibka meesha qisadaas, cajaa'ibka meesha ka dhacay dalq. Isla markiiba waxaa yimi meeshii, war haddee bil iyo bar miyaa mise 2 biloodba uur baa yimi. Gabadhii xanuun milif, ma shaqayn karto, waxaa ma qaban karto, waa xanuunsanahay, xagga tag, xanuun xanuun baa gabadhii lagu soo tago. Dhakhtar bay tagtay, kaadi baa laga qaaday, iyadu uur iyo filinkaaba meesha ma soo roganayn, uur baa leedahay baa layidhi. Gabadhii sina waa u shaqayn weyey. Ninkii waa u sheegtay uur baan leeyahay, shaqa maadaa u baahan buu yidhi, joog buu yidhi gurigaaga niyo, intaa shaqayn jirtay xoogaaga dowladdu ay kabista ku siinayso ha ku siiso, khalaas, inta kalena anaa kuu jooga.
Uurka ay yeelatay odaygii, islaantii, wadaadaa loo yeeray, ducaa loo akhriyey, waa loo duceeyey, reerka aad baa loogu farxay. Malaha gabadhu 6 bilood meelaha 5 bilood markay maraysay iyo bar 6 bilood, calooshii 9 bilood camal wey, waa dhaqaaqi weyde, waxba waa qabsan weyde, culayskii baa ka tira batay, xanuun gebigeeduba, ma fahmaysa? Dhakhtarkii bay ku waalatay, waa la fiiriyey, walaalay wiil iyo gabar baa caloosha kugu jiraa la yidhi, warkaa iska dhaafniyo yaa wiil iyo gabar. Ninkii marka Ilaahay inkaartii ku dhacday reerkaas, dee wixii tegey tage, gabadhii ninku uu iska kaxaystay waa tii yarayd oo waagii u tegi jirtay wiilka oo dhihi jirtay walaalkeed ahaa oo dhihi jirtay gabadha adigu maa dilin ogow, oo booliska warka uga horsheegi jirtay. Gabadhii oo nin iska raacday, caraba iska raacday, baa soo noqotay oo reerkeedii u soo noqotay. Kii naagta caddaanka ah ee Maraykanka la aaday baa soo laabtay oo waaya arkay oo nin khabiira noqday oo dowladdii Soomaaliya iyo inuu wax ka noqdo rabo, oo Ingiriiska inta ku soo laabtay hooyadii iyo aabihii u soo adigu uun reerkii qaar badan baa soo laabtay. Maanta aynu joogno, ninkii waagii naagta gaalada guursan jiray Soomaaliyada meelahaas, dee waa kuwa maamul goboleedyada iyo wax la iska noqdaye, mid ka mid ah buu wuxuu ka yahay lejan xildhibaan wasiir ah oo meeshaasuu yahay. Gabadhii tii weyneyd soo noqotay, midii waagii raaci jirtay Hindiya soo noqotay, tii carabka raacday u soo noqotay, reerkii caadi bay noqdeen. Wiilashii waa niman waaweyn oo shaqaysto, oo mid ka mid ahaa kii gabadha afka dumin jiray waa tegey Soomaaliyuu tegey, ganacsi bay reerka isku ganacsi bay samaysteen. Gabadhii maanta 7 carruur ay u leedahay ninkii. Ka warrama ninkii ay ka carartay oo balaayadu ka raacday oo rafaadku ka raacay, iyadoo u dhashay wiil oo wiilkeedii uu markaa jaamacad dhiganayo, oo kadibna dee iyadoo ibtilada isku dhigtay oo dhashay iyo maaragtay iyadoo nin guursaday waxba dhali weyda kale oo fidmadaas ku dhacday, dee Ilaahayna ma qorin, qadar Rabbi bay ahayd. Haddana meesha waxaa ka dhacday laba inay dhashay baf, haddana inay uur yeelatay oo gabar dhashay. Saasay waxay ku haysataa laba gabdhood iyo laba wiil. Haddana in Ilaahay uu siiyey gabar iyo wiil kale. Balday labay dhashay oo wiil bay dhashay, macnaha ee gabar bay dhashay, Ilaahay afar buu uga dhigay. Haddana wiil iyo gabar bay dhashay, haddana Ilaahay wiil buu siiyey. Maanta waxay u haysaa 7, saddex ay keli u dhashay iyo laba ay laba loo u dhashay. Maamo weyn, wiilkeedii xaas leeyahay, carruurta kale weli ma waaweynayaa ku darsada tirada ilaa iyo saacaddan weli carruurtaasi macnaha guurguur iyo afaarahaas ma gelin. Waa waaweyn laakiin ma gelin guur, ma gelin. Balse wiilkeedii weynaa wuxuu leeyahay reer, carruuruu leeyahay, maasha Allah. Iyadii waa kan, aabaheed Allah u naxariisto, hooyadeed waxa weeye waa nooshahay, waa barwaaqaysan yihiin reerkii. Nimcadii baa uga dambeysay, nimcaa uga dambeysay dhibaatadii berigii ku dhacday. Qisadii cajiibka ahayd intaasay kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.